Waxaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyay degmada Ceerigaabo ururka mucaaradka ee Wadani. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Aalaba nooga soo warama degmada Ceerigaabo.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa si mug iyo miisaan leh loogu soo dhaweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Wafdigan oo kumanaan kun oo taageerayaasha xisbiga Wadani kaga hortageen duleedka magaalada Ceerigaabo. Soo dhoweynta kadib waxaa bulshada reer Ceerigaabo uga mahad celiyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Maxamed Cali, sida diiran ay u soo dhoweeyeen iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, uguna baaqay dadweynaha reer Ceerigaabo inay qaataan kaarka codbixinta doorashada ee ka bilaabmi doona gobolka Sanaag maalinta Sabtida ah.
Xisbiga Wadaniga uu hogaaminayay musharaxa madaxweynaha Cali Maxamed Cali Cabdi, waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, maanta waxaa muujiseen waxaydaan hore u muujin. Waxaannu idinku hambalyaynaynaa sida aad maanta u soo dhowayseen wafdigan. Waxaa inoo soo socdaa musharaxii madaxweynaha. Maanta ayay muuqatay cidda hoggaaminaysa, cidda iskale xusbiga degmada Ceerigaabo.
Waxaan soo maray Ceelafweyn oy colaadi ka muuqato. Nabad baan ugu baaqayaa, walaalnimaan ugu baaqayaa, isjeclaan baan ugu baaqayaa. Waxaan doonayaa dadkaasi inay walaaloobaan, iska ilaawaan wixii kala gaadhay, waxa dambe ay u taliyaan. Aad bay u foolxumay magaaladii Ceelafweyn. Abaar baa dalka ka muuqataa. Abaartii Soomaali oo dhan ku baahday Sanaag bay ka bilaabatay, because dhiigga sokeeyaha ku daatay wey.
Qodobka koowaad ee aan u soconnay ee uu musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani lagu hogaaminayey waxay ahayd inaannu ka qayb galno daafurka kaarqaadashada gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay kaarka inaad qaadataan waa muhiim. Muwaadinimadaa u caddaynayaa doorashada madaxweynaha iyo ta baarlamaanka iyo ta dowladaha hoose intaba waad kaga qayb qaadanaysaa si aad isbeddel u samaysid. Waxaan leeyahay shacabka reer Ceerigaabo, u dadaala oo qaata.
Kelmada kuma sifayn karno sidaa fiicaneed noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa. Waxaad muujiseen waxaananaan hore u arag, waxaad muujiseen waxaananaan filaynin. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqannaa. Waxaannu u nimidnay ollo umaanaan imanin ee Ceerigaab. Waxaannu ugu nimidnay inaannu fariin gaadhsiinno ah inay kaarka qaataan. Kaarka qaata, kaarka xafida, deetana ku codeeya. Waxaad ugu codaynaysaan waad muujiseen. Idin weyddiin mayno oo idin odhan mayno ciddaa ugu codeeya. Horaad u doorateen, maantana waad muujiseen, waa idin aragnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaanay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, laakiin waxaan ballan qaadayaa inaanan ahayn musharax u taagan gobollada galbeedka ee aan ahay.